Xuska Maalinta Nabadda Adduunka oo Qaramada Midoobay ay asteysay sanadkii 1982-dii ayaa maanta looga dabaaldegay magaalada Baydhabo, waxaana soo qaabanqaabiyey hay'adda Tubta Nabadda oo kaashanaysa Machadka Nolol iyo Nabad. Waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed, malaaqyada dhaqanka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay iyo 240 dhalinyaro ah oo qayb ka ahaa nabad dhisidda Soomaaliya. Sidoo kale muddada dabaaldegan uu socday waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 240 dhalinyaro ah oo loo tababarayay nabad dhisidda Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay Xasan Maxamed Xuseen, maareeyaha mashruuca nabad dhisidda dhalinyarada Soomaaliyeed ee hay'adda Tubta Nabadda. Waxa uu ka waramay waxyaabaha kulankan maanta ay u soo agaasimeen.
Waa maalin sida hadda maanta aan sugno 21-ka ku beegan Sebtembar. Qaramada Midoobay ayaa u asteeyey maanta inay noqoto maalin laga sheekaysto nabadda iyo arrimaha la xiriira. Waxaa markii ugu horreysay la sameeyey oo la isku raacay 82-dii, 1981-dii. Markii ugu horreysay ee la xusayna waxay 82-dii. Ujeeddada laga leeyahay waa in la isgarow, la istawsiiyo ama la isxusuusiyo nabadda iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada iyo wada noolaashaheeda iyo horumarkeeda intaba.
Qaar ka mid ah malaaqyada dhaqanka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay iyo dhalinyaradii ka qayb gashay kulanka ayaa goobta ka hadlay.
Marka taas horta may sheegase hanebe wal kasta oo nool ani anfaas ama sinaan iyo cadaalad. Sinaan iyo cadaalad mayl ku faday lankay galanta walka haay oo walweelo dadka dhan masuu bii koraan laajili meeliyo kasoo bii fadaan ba maroogaan. Sinaan cadaalad mayl ku faday dadka galanta wala ka hayaan oo madaxda ah wala ummada isla lahaytay galanta ka hayaan ala ku faday Ilaahay yoon.
Nabadu may kumade aniskoy kaba nabada kumade madina niskoy lan wala nis qabi may raayso ku bahayaan jarta dadkoob isbarada nabadi ho dhow toob shal magunyin wali nis qaba may dadka dhanba may raay wal ol nis qaba mala shalay, laakiin niskoy ka nabada kirin.
Barnaamijka handareeri iyo sanadku badan handareeri iyoona 240 kale haayeen. Tubta Nabadda wali arnayhaa hay'adda shileediye deegaanadan Koonfur Galbeed hay'ado taariikhda sheega haddii lana era eed qiimalinka lewan ka dhalinyaro ahaan wadile. Tusaale oo kale dhalinyaro 240 ee baagamundo ee shaqan hayna ini mayla raayayso bil kasta barnaamijyo fikir iyo ka mashquulaan la sheena wal eedan qiimo badan.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, ayaa sheegay in maanta oo kale ay ku weyn tahay bulshada Soomaaliyeed maadaama ay la jaan qaadayaan nabadda.
Sida ka warhaysaan, maalinta nabadda adduunka maanta oo kale 2 Sebtembar 21-keeda waxay ku soo aaday xilli adduunyada ay wajahayso caqabado fara badan oo ay ka mid tahay dagaalo, oo ay ka mid tahay COVID-19, oo ay ka mid tahay climate change ama cimilada aada isu taraysa isbeddelkeeda. Marka xilli waxay ku soo aaday uu isbeddelka aada u sareeyo oo waxyaabo fara badan adduunka jiraan. Maanta oo kale 21-da Sebtembar waxaa xusid mudan ama muhiimadda ay tahay in la ilaaliyo nabadda.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.